Caawa waxaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba arrinkaasi waxaa ka hadlay xogayaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo sheegay in guud ahaanba kulankaasi ay fudeydiyeen AU-du, islamarkaasna ay isku keeneen mas-uuliyiintaasi qasriga madaxtooyada Somaliland ku kulmay. Haddaba arrinkaasi waxaan wax ka weydiin doonaa afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Ugu horeyn, afhayeen, arrinkaasi maxaa ka jira?
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah, wausali wausalimu calaa mabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wariye Khadar Quule. Habeen wanaagsan. Waxa aan marka u horeysaa runtii aan aad iyo aad u tahniyadeynayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa goboladii dalka iyo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay dad la ciirciirayso oo magaaladii iyo dhalinyartii ay damaashaadayaan 31 guurada maalinta ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanida lasoo noqotay ee 1991-kii 18-kii May. Runtii farxaddaasaan ku tahniyadeynayaa sida ay dadku isku abaabuleen, ay qarankooga ugu heella yihiin, iyadoo caawa ogtiin caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees aan laysku gudbi karaynin, dadku ay damaashaadayaan. Waa farxad aad iyo aad u weyn, Ilahay baana mahadle. Haddaan usoo noqdo kulankaadi weydiisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu caawa ku qaabilay hogaamiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Waxa uu ahaa kulankii caadiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu marka ay u baahdaan inay arkaan uu arki jiray. Waxaana kulankaasi caawa qabsoomidiisa iyo fudaydintiisaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday oo lahaa dalab uga yimiday axsaabta mucaaradka ee kadib guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali, iyo siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde. Kulankaasi kadib waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaabilay ama codsigaasi kadibba hogaamiyayaasha labada xisbi mucaarad oo ay hogaaminayaan guddoomiyihii xisbiga UCID iyo murashaxii xisbiga Wadani, xubno xisbigooga ka tirsanna ay ku wehelinayeen. Marka guud ahaan kulankaasi waxa uu ahaa kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay codsadaan uu qaabili jiray madaxda xisbiyada mucaaradka ihi. Waana qarannimo in markasta wixii ay u baahdaan ay madaxweynaha ka codsanayaan in madaxweynuhuna ka dhageysto, wixii markaa ku tacalluqa arrinta ay soo jeediyeenna dee madaxweynuhu wixii ku habboon uu ka yidhaahdo. Waxaase gebi ahaanba been abuura oo aan ummadda Somaliland iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda EU-da uu ka been abuuray xogayaha guud ee xisbiga Wadani caawa qoraal uu faafiyey in gebi ahaanba kulankaasi wax saameyna iyo wax raada iyo wax fudaydina iyo wax codsiya aanay ku lahayn waxa weeye EU-da uu sheegay iyo madaxdeeduba. Waana been abuur. Marka u horeysa uu ka been abuuray madaxda xafiiska iyo dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba madaxweynihii cid aan ka codsanin inuu ku sheegay inay fudaydiyeen. Waana been abuur cad, waxna kama jiraan.
Waa hagaag, afhayeen. Kulankan caawa ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, la yeeshay asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland ayaa ku wehelinayay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankaa caawa ku qaabilay madaxda xisbiyada mucaaradka ah waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Albani. Iyo waxa weeye kulankaasi madaxdii fudaydisay ee xukuumadda, madaxweynuhuna ka aqbalay kulankaasi iyo inuu de kulankaasi qabsoomaba sidaan horey nagu sheegay, uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde. Marka intaasaa dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ku wehelinaysay. Dhinaca kalena dee waxay ahaayeen labadii oday ee labada xisbi, Cabdiraxmaan iyo Faysal, iyo xubno la socday. Aad iyo aad ba umahadsantii.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.